Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jira. Sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin kadib waxa uu ku laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana la aaminsan yahay in halkaas madaxweynaha uu ka dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo bil iyo wax dheerba hore uu ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Safarka madaxweynaha ee magaalada Dhuusamareeb, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidanba waxa ay ku micneeyeen dhammaadka kooxda Al-Shabaab ee Galmudug guud ahaanba. Sida la sheegay, si heer sare ah ayaa loogu soo dhaweeyey madaxweynaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana loo gelbiyey qasriga madaxtooyada maamulkaasi, iyadoo uu halkaasi uu ku sugnaanayo toddobaadyada iyo bilooyinka soo aadanba. Waxaana halkaasi laga soo afmeerayaa wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo looga saarayo waqooyiga gobolka Mudug oo ay kooxda ku xoogan tahay, welina ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo weliba daraawiishta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore waxa uu u ballan qaaday in Al-Shabaab 2 sano gudahood oo xilhayntiisa ah dalka uu kaga saari doono. Muddadaasi ay ka harsan tahay wax aada u yar, waxaana la rajaynayaa in wejigan lagu soo afmeero Al-Shabaabka ku sugan gobolada Mudug, Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ah meelaha ugu badan ee hadda Al-Shabaab ay kula dagaalamayso dowladda Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo aadayaa iyadoo oo bilihii ugu dambeeyey gaabis xoogle uu ku yimi dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ay ka dileen saraakiil muhiim ah, dagaalkaasina dadkii ku dhintay uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, taliyo Suulnugu oo ka mid ahaa saraakiisha Gorgor. Xubno muhiima ayay dagaalka Al-Shabaab ee dowladda kaga jirto gobolada Mudug iyo Galgaduud oo laisku yidhaahdo Galmudug ee ku weyso, waxaana hadda la doonayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro Al-Shabaabka ku sugan maamulka Galmudug. Safarka madaxweynaha waxa uu dardargelin u yahay, sida la sheegay, ciidamada dowladda, sidoo kale dadka deegaanka ee Macaawisley iyo dhammaan saraakiisha dowladda ee doonaya in Al-Shabaab laga saaro qeybaha hadda ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha dalka. Kolkii uu safarka ka soo laabto madaxweynaha, wejigan koowaadna lagu soo afmeero gobolada dhexe ee dalka, waxaa la rajeynayaa in Al-Shabaab loogu soo jihaysto meelaha ay kaga xoogan yihiin koonfurta, sida maamulka Koonfur Galbeed oo gobollo badan ay go'doomiyaan ururka Al-Shabaab, magaalooyin waaweyn, sidoo kale Jubbada Dhexe oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ayna ku xoogan yihiin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la dardargelinayaa howlgallada ciidamada dowladda iyadoo Al-Shabaab laga weerarayo dhul iyo cir, safarka madaxweynahana uu u yahay geed fadhi, sida la sheegay.